بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 116aad ee Suurat Almaa'ida. Waxaynu ku soo jirnay qisooyinkii rusushii, yowma yajmacu allaahu rusul, oo kadibna Nebiyullaahi Ciisa iyo arrimihii isaga iyo ummaddiisa dhex maray laynoogu si tafsiila loo raaciyey. Waxaa inoo dambeysay isagoo Nebiyullaahi Ciisa iyo ummaddii loo soo diray iyo kuwii xawaariyiintahaa ay dhex martay arrin ku saabsanayd maa'idadii ama xeedhasooryadii xagga la nooga keenay yidhaheen. Kadibna Rabbi uu ballan qaaday inuu soo dejinayo. Mashhadkan hadda aayaddan ay sheegayso kaasi wuxuu ahaa adduunyada, laakiin mashhadkan sida ay mufasiriintu u badan yihiin ama aayaddu ay meeshay ka hadlaysahay waa aakhiro. Sida aynu ognahay, Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam waa lagu fitnoobay oo waa la caabuday. Isagaa la caabuday, hooyadii baa la caabuday. Waxaa lagu sheegay inuu yahay Ilaahay ilmihii, ilma alla dhalay inuu yahay, ilmihii Alle inuu yahay baa lagu sheegay. Waa lagu fitnoobay, meel aan meeshiisii ahayn baa la geeyey, oo siduu nabigu u yidhi: "Laa tutruunii kamaa adrat innasaara fi ciisa fi bni Maryam," kama qaal calayhi salaatu wassalaam fi Ciisa bni Maryam. Ha igu xadgudbina oo igu kala tegina siday ugu kala tagtay, ugu xadgudubtay jacaylkiisii kiristanku Ciisa ibni Maryam, oo way caabudeen. Arrintaas caabudiddaa la caabuday yaa nabiga dhib usoo jiiday oo su-aal baa laga weydiin doonaa isaga iyo hooyadii. Tii baa lay aayaddan inoo sheegaysaa. Wadkur, xus, id qaala Allaahu, goortuu Alla yidhi, yaa Ciise bna Maryama, Maryama, Ciisihii ina Maryamaad ahayo, a anta, ma adigaa, qulta ku yidhi, linnaasi, dadka, ittakhiduunii, iga yeesha, iga dhigta, aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaahayni, laba allo oo laba ilaah oo la caabudo, min duuni illaahi, ilaah ka sokow? Maadaa sidaa dadka ku yidhi? Waa kana waa laydin caabuda adiga hooyadaa eh. Arrinkaa ma idinkaa u sheega oo adiga hooyadaa in aad ilaahyatiin laydin caabudo ood macbuudiin tihiin? Maadaa laga xagee laga keenay? Maadaa dadka u sheegay? Ilaa rasuul baad ahayd. Qaala, wuxuu yihi nabigu: "Subxaanak, hufnaantaada, adigaa ka fog sabiyow, ka nasahan oo ka fog xumaan oo dhan. Waxaan adiga ahayn in la caabudo oo xaq cid kale ay cibaado u yeelatana adigaa ka fog. Maa yakuunu, iima ahaanin oo xaq uma lihi, li aniga, an aquula, in aan ku hadlo, maa wax oo laysa uusan iigu sugnaanin, lii aniga, bixaqin, xaq. Wax aan xaq u lahayn inaan ku hadlo oon dadkaan dhaha ii sameeyo oo ilaah baan ahay caabudo, macbuud baan ahay caabudo inaan dhaho xaq uma lihi. Xaqaas Allah iskale. Inaan taa ku hadlana xaq uma lihi. Haddaan xaq u lahaynna waxaan xaq u lahayn kuma dhaqaaqayo. Taasi waa mid. Midda kale, in kuntu, haddii aan ahayba, qultuhu, hadalkaa mid yidhi oo caabuda aniga alla, anigii hooyadii aan dhahnay, faqad calimta, waad og tahay inaan idhi in kale, waad og tahay inaana odhanin baadna og tahay. Maxaa yeelay, taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsi, wax naftayda ku sugan, anigu wax qalbigayga ku jira, wixii aan horey u sameeyey, waxaan samayn karay, waxaanan samayn karin, waxba kaama qarsoono. In aanan samaynina waad og tahay. Walaa aclamu, anuguse ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku suganoo waxyaabaha kugu qarsoonee qeybka kugu qarsoon anigu ma ogi, adiguse waxba igama kaa qarsoono. Saa darteed inaan diidiyi inaan ogolaado midna adigu uma baahnid. Su-aashan xikmadaad ka leedahay adaa garanhaya. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan midka aad u yaqaan baa tahay oo waxba ka qarsoonayn.
Aayadda waa aayad cajiib ah. Nabiyullaahi Ciisa maalinka qiyaamaa la weydiin doonaa su-aashan, su-aashaa la weydiin doonaa, dhib bay ku noqonaysaa. Bacdul athar waxay leeyihiin, Imaam Qurtubi siduu soo rarayo, kolkii su-aashaa la weydiiyo yuu nabigu yuu gariirayaa. Waa hadal culus wey. Intii uu joogayna lama dhihi jirin, gadaashii bay dhacday. Waxaan kaatay isagu shuqul kuma uu leh oo in la caabudo waa ilaah la yidhaaho, waa ina ilaah la yidhaaho, hooyadii iyo isaga la caabuday way ka dambaysay, shuqul kuma uu leh, sida aayaddaas dambaba inoo soo inoogu sheegi doono. Hadalkaasi hadal culus weeye. Meesha la isku weydiinaya waa qiyaamo. In lagu weydiiyaaba dhib kugu ah. Dhibka ayaa usoo jeeday marka Ciise kuwa waa ilaah yidhi yaa usoo jeeday. Kadibna inta uusan isagu isberi yeelin yuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka nasaho khayrkii in lala caabudo yuu ku bilaabay. Subxaanaka buu yidhi. Kadibna markuu odhan lahaa maana odhanin, yaa wuxuu sheegay masaladiibuu asalkeediibuu daxdiyey, waxaasi wax suuragal iga ah inuusanba ahaynba. Isaguna markhaati gashaday, rabbiga weydiinaya laftiisu markhaati gashaday, oo wuxuu yidhi: xaq uma lihi in aan ku hadlo wax aan anigu aanan xaq u lahayn, oo ah inaan macbuud noqdo, marbuub noqdo, mid laga ilaah dhigto, laga rabbi dhigto inaan noqdo xaq uma lihi. Mar haddaan xaq u lahayn inaan ku hadlo igama suurto gasho, maa yakuun lii. Taasi waa mid. Shaygan shay aniga iga suura gala amaan xaq u leeyahay ama waa mandiqo ama area u xidhan Rabbi subxana wa tacaala, ilaah cibaadada Rabbi keliya iskale, taa marka igama suurto gasho. Waa midda koobaad. Midda labaad, haddiiba aan idhi haddii kale waabaad og tahay adiguba. Marka isaga markhaati gashanaya: Rabbi, Rabbiyow, adiga og xawaasheeda arrinka ku tacalluqda, adigaa ka warqaba, maxaa yeelay adigu waxa nafteeda ku sugan waad og tahay, aniguse naftada waxa ku sugan mooga. Oo macnihu waxaa weeye, aniga wax igaga kaa qarsooni ma jiro Rabbi, wax walbo anigu tacalluqa waad og tahay, laakiin adigu qayb kale oonan ogeyn baad og tahay. Oo marka anigii iyo adigu isku mid ma noqon karno. Anu jahli baan ictiraafanaya, adigana cilmi oo dhan baan ku ictiraafaya. Sidaa darteed wuxuu ku tilmaamay callaamu lghuyub, maxaa yeele adigu waxaa tahay midka waxyaabaha qaybka oo dhan og. Marka qaybku ma sidiisaba, saan horey mar badan soo sheegnay, qayb iyo mushaahada, yani shay maqan iyo shay jooga, waxaa ashyaadu ay u qaybsan tahay kolka loo fiiriyo makhluuqa, khalqiga, abuurka, uunka kale. Laakiin Allah asiru cindahu calaniya waalghaybu cindahu shahaada. Ashyaadu waa isugu mid, shay ka qarsoon isaga ma jiro. Marka adiga waxyaabaha naga qarsoon ee qaybka ah yaad callaam ku tahay oo adiga mushaahado ku ah. Saa darteed su-aashan aad weydiisay jawaabteeda waad og tahay. Waa runtii nabiga. Hadday runtii tahay Alla uu og yahay, muxuu u weydiinayaa? Su-aashaasi muhiim weeye. Ilaah Nabiga Ciise keliya ma weydiiyo, dad badan, dadkoo dhan wada weydiinaya, su-aalu weydiinaya. Muxuu u weydiinayaa? Sida caamka ah Ilaahay waa cadli, addoonku isagoon qanacsanayn ma xukumo. Sidaa darteed wuu qancinayaa addoon walba oo dembi galo, xataa dadku inay malaa'igta dafiraan oo wixii ka qoraan dafiraan, yaa marka dambe laga hadashiinayaa xubnahooda iyo jirkooda. Marka cid walba waa la weydiiya, maxkamadda la waa caadilo, qofna la afduuba maayo, waa la dhegaysanayaa. Marka Nabi Ciisena bishaklin caam sidaas dadkaas ka mid yahay. Midda labaad, Nabi Ciise su-aashiisa waxaa ku jirta, waa su-aal isaga la weydiinaya lakiin cid kale loola jeedo, oo waa maxay? Kuwii Ciise caabudayey waxay odhanayeen: waxaanaanu hayno oo dhan Ciisaan ka soo gaadhnay. Isagay u tiirinayeen. Hooyadii markay caabudayaanna isagay u tiirinayeen. Isagaa marka hore la weydiin: war dadkani way lumeene, waxaan ma adigaa u sheegay? Kolkuu yidhaah: maya, Ilaahayow, inaana samaynin waad og tahay, shuqul kuma lihi, intaan dhex joogay waan ku dadaalay, markii aan ka soo tagayn saa markuu yidhaah, iyagii baa markaa xujo koy ku dhammaatay oo meel ay wax ula noqdaan wixii ay hayeen, baatilkii ay hayeen ma jiro, oo nabigii ay caabudayeene ka ilaah dhiganayeene ku been abuuranayeen markuu isberi yeelo, iyagii baa markaa xujadii ay ku ogan tahay. Marka waa su'aal iyaga loola jeeda, kuwaa loola jeeda weeyaan. Nacam. Wadkur, xus, id waqtigii qaala Allahu alla uu yidhi: yaa Ciise bna Maryam, Ciisiina Maryamaadow, anta qulta, anta ma adigaa qulta ku tidhi linaasi dadka, ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummi hooyaday ilaahayni laba alleh, laba macbuud, laba la caabudo, min duuni illahi ilaah ka sokona la caabudo iga dhigta, ama min duuni illahi alle ka sokow iga dhigta miyaad tidhi macbuud ku la caabudo? Qaala wuxuu uhi: subxaanaka, hufnaantaada Rabbi ow, adaa xumaan ka hufan, ka fog.
Maa yakuunu iima ahaanayo lii aniga an aquula inaan ku hadlo maa laysa lii bixaqin, wax aysan xaq iigu sugnaanin oon xaq u lahayn. Waxaasi xaqaas cibaadadu Allah iska leh, anu inaan markaa dalbado xaq uma lihi. In kuntu haddii aan qultuhu idhina faqad calimta, waad og tahay. Inaanan odhanin adaan ku markhaati gashanaya. Taclamu maa fii nafsi, nafteeda waxa ku sugan oo aan qarinayo oon soo idhi oo axwaashayda oo dhan waad og tahay. Waxa aniga igu tacalluqo oo dhan waad og tahay bitafsiili. Walaa aclamu, aniguse mooga, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan moogi oo qayb fara badan oo aniga qayb iga ah oo adigu og tahay yaa jira, Rabbiyow. Marka inaad axwaasha anigu aan igu tacalluqday een soo maray wax kaaga qarsooni maba jiro. Marka isagii markhaati gashanaya, Allahu markhaati gashanaya subxana wa tacaala. Innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub waxaa tahay waxyaabaha qaybka ehe maqan, waxyaabaha maqan ee qaybka mid ku cilmi badan baa tahay. Marka waxyaabaha qaybka ee khalqiga ka maqan dadku ayna arkin weeye. Marka dadku waa ka qayb oo bani aadamka faraha badan ee meesha amase makhluuqa faraha badan ee su-aasha lagu horweydiinaya nabiga qayb buu arrinkani ka yahay, laakiin isaga Allah qayb kama ah subxaana wa tacaala. Isagii buu marka ku xawilayaa, waad og tahay Rabbi ow inaana samaynin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.